Meel aan halkaa u dhoweyn ninka la maaniya maanu la hadalay, halkaasaa Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay. Waad nagu soo celisa, waxaad tidhi adaa noo sheegay in la qabtay, adiga baa loo sheegay in la qabtay. Dhiil baynu gallay, iib wanaagsan, iib wanaagsan baad qaadatay, qiimo fiican baad naga qaadatay. Waxaan kuu sheegayaa maanta.
Taasina waa been, ninkanina been buu sheegaya. Caare Turkiga iyabuu iskaga maqnaaye, xagguu kula socday waxaan meesha ka socda? Ya Caare ama ha soo kiraysteen ama ha iska daayeen, laakiinse mana wanshalin, manuu arag, kumana jirin. Adigana halkaasaanu kugu qabannay, waayo wuxuun baa laisleeyahay ka jeja. Waa runta unbaa laga hadlaa, beenta ha la joojiya propagandaha. Caarena ma wanshalin, mana joogin, arligale muu marayn. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay sidiisa kalea wax loo soo siiyo, la yidhi sidaa dhehe, ma manuu wanjalin, manuu arag ninkaa. Ogaada taana, beenihii baanu qabqabanaynaaye. Bal inantii Kubraa Xaaji Xasan Xaaji Maxamuudna aan idiin saaro.
Habar Jeclo maanta isxakameeya. Dhulbahanta wuxuu idinku nabad baanu doonaynaa. Ciidanka qaranka ee uu ninkan ula hadlaya aan ku noqdee, kuwii uu burburiyey ee tabta u dhigay ee la laayay ee 8da bilood shirqoolka ugu waday Laascanood muun ahayn?
Waryaa ninka dhiga.
Shacabkiina ku laayay, iyagiina la laayay, la qabqabtay miyaanu ahayn? Kuwa madaxdoodii lahaya miyaan ahayn? Muuse Biixi ow, bari annaga alehe in adeer nooga tag. Madaxweyne matiida, waktigaaga wuu dhammaaday, iscasil. War dadka dhibaatada kala tag. Fayn bay ka dhacaysaa Sanaag, Ceerigaabay ka dhacaysaa, Burcay ka dhacaysaa, ay ka dhacaysaa Cali Saahid bay ka dhacaysaa, Qorlugud iyo Buuhoodlay ka dhacaysaa. Ya dadkii wuxuu u ordayaa, dadkii wuxuu u ordayaa ciidanka qaranka iyo Dhulbahanta ha la laayo, Habar Jecla ha la laayo, meel walba loo tuban yaho laysu xoolaynaya oo guri walba meel walba lagu ururinaya, kub lagu ururinaya. War dadka gaajoonaya maxaa wax loo siin waaya? Dadka gaajada u dhimanaya maanta waa gaajiya, colaad baa wadankii taalle, maxaa wax loo siin waaya? Koobka shaaha dadku ma awoodo, koobka shaaha dadku ma awoodo. Ka madaxa xanuunaya xabad asbarooyo inuu iibsado kaarjabina ma awoodo. Haddana guryihii baa laga guraya, lagu guraya, xoolihii la guraya, lacagtii la guraya, dabadii la guraya, dhaqaalihii la guraya. Xagaa loo guraya? Qof waliba aakhira waxa uu shaqaysto ayuu helayaa, ama cadaab buu ku helayaa, waa mushaharkiisii, ama jannuu ku helayaa. Baadil dadka lagu laynayo, baadil dadka lagu laynayo ee loogu duulayaa dembigeeday leedahay. Ina Biixi baan arkayay, Muuse Biixi oo lalahaa Muuse muxuu u hadli waayaa, in badan lalahaa. Muuse markii uu kursiga koray ee loo dhaariyey wuxuu yidhi fartaydaad qaniini doontaan, in badan waad odhan doontaan. Barina wuxuu yidhi rakaama xigo ee dal baa kaa xiga. Maantana inuu bari gubaa buu doonayaa. Bari nin khayr liiba uma dhashee, inuu gubo oo uu galbeed nabad ku deganaadaa buu doonaya. Dadka in yaroo guruuni ka soo haro waa ciilqabe. Wuxuu ku hadlayeyna ciidamada qaranka iyo fulaan fulaan. Hadalkiisa waa wada dhegaystay, hadalkiisa waa wada dhegaystay. Muuse Biixi markuu hadlaya Xamar iyabuu ka hadlaa oo Majeerteen buu ka hadlaa iyo Xamar buu ka hadlaa. Waxaa la yidhi waraabow haddaad aamustana waxaa tahay dembiile, haddaad cidana waxaa tahay dembiile. Muuse Biixi waa dembiile. Beri baa markii Yaroowa loo qaxay baa inankan ku curto yar 4 jira ayaa adin xanuuna. Dhakhtaradii baan la maray Somaliland, waxba waa laga qaban waaye. Etoobiyaan u qaada, dhakhtaradii baan la maray, waxba waa lala qaba, adin buu ka curyaana. Islaan meel laga doonay miyi ah oo sancada taqaana dadka sidaas oo kale ah baa noo timi. Waxay tii lijigu kubra ma aha, jigirtu lugta maaha, bay tii ka laabaya ka qaylinaya. Labada garab dhexdooda xididaysa saaran bay kala saarto. Inta saliid yar lasoo diriyay ninkii kharash bay kaga dhammaaday baa markiiba kacay. Ay tii jigirtu waa halkan.
Bal ka waran.
Jigirtu markaa ma aha dhulka laga baariyo, Dhulbahanta maaha, Majeerteena maaha, Soomaaliyana maaha.
Dadka la isku darayana jigirtu waa Muuse, dhibaatadu waa Muuse. Wuxuu yidhi eelka kii dhigay ergootoy, isagaa intuu isku kaandiro odhanaya hubi ka qaata, caynkan qaata, sida tan qaata, xoolaha urursada, isagaa ka dambe waxaan oo dagaala isagaa ka dambeeya. Waxaanu ogaaday inaan bari cod Dhulbahanta cod uga soo baxayn oo bari cod uga soo baxayn, cod aanu ka helaynin. Marka waxay noqotay inuu dadka madaxa isugu dhufto. Cabdirasaaq Khaliif isagaa diray waa ujeedada ugu talagalay, waa cod kaaga soo bixi maayo, waayo Dhulbahanta marka horena Somaliland maba jeclayn, marka xigtana Kulmiye maba ahayn. Waxay dani ku qabatay mooyaane oo dee hunguri u doontay mooyaane. Marka la yidhaahdo Isaaq ha wada socdo, inkastuu maanta isku diraan Isaaqba wada soconin, ha wada socdo oo Isaaq baynu naho, Somaliland baynu, Isaaq baynu nahay, leehda Majeerteeniya iyo xuduudaheena u socota Dhulbahanta iyo la kala ilaaliyo, Majeerteen la kala ilaaliyana, dee qofkii caqli labaa taa lagu odhanayaa. Xuduudaha ninkii degan baa leh. Muuse Biixiyuu idin khaldin, inuu idin dhameeyaa buu doonayaa, inuu maalkiina dhameeyaa buu doonayaa, inuu idin yidhaahdo mid la qala iyo mid la iibiyo iyo mid la bahaleeyo Muusena inuu idin keenaa buu doonayaa, isaguna muddo kororsi buu doonayaa. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclow, in badan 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 baan intaa cod diray.
Horteed.
Habar Jeclow maanta isxakameeya. Dhulbahanta wuxuu idinku nabad baanu doonaynaa. Ciidanka qaranka ee uu ninkan ula hadlaya aan ku noqde, kuwii uu burburiyey ee tabta u dhigay ee la laayay ee 8da bilood shirqoolka ugu waday Laascanood muun ahayn, shacabkiina ku laayay, iyagiina la laayay, la qabqabtay miyaanu ahayn? Kuwa madaxdoodii lahaya miyaan ahayn? Muuse Biixi ow, bari annaga alehe in adeer nooga tag. Madaxweyne matida, waktigaaga wuu dhammaaday, iscasil. War dadka dhibaatada kala tag, war dadka dhibaatada kala tag, dadka dhibaatada kala tag. Madaxweyne ma tihid.
Intaasina kubray nagaga filan. Horta niman yow, geed baa ashkatooday, geed biyaa qayliyey, musuu yidhi gudinaya imaad goyseene barhkay baa kugu jira. Koranka yaa wada? Miyaa Habar Jecla wadin? Ninkan Caynaba u fadhiya miyaanu ina Kaahin ahayn? Ninkan guurtida walaaqaya miyaanu Salebeen Yuhuud ahayn? Miyaanu Cali Mareexaan ahayn? Ninkan iskuulka ku bedelaya qabyaaladda iyo quranka ku waday miyaanay ahayn? Kuweenna inaynu ka qabanno marka ugu horreeya dadka ila koran noo iman maayee, koran Hargeysa ka dhaqdhaqleeyahay oo dalbihiisa isku garaacaya. Nimankan ina dhex fadhiya ee Caynabad dhex fadhiya, ninkaa inaynu qabanno miyaan ahayn? Oo weliba si xun u dillo, aan biniaadmiga loo dilin mujir. Ninka ka xun ina Biixi waa ninkaa wey, gacan sideedaad buu kaa dilaya, gacan sideedaad. Ninkaa inaynu kuweenna xunxun qabanno, haddaynu iska qabanno ma cid baa inoo imanaysa? Waa maya. Dhulbahante muxuu sameeyey? Eeg, Dhulbahante waa inaynu wax ka barannaa nimankan. Iskuul dheer baa Dhulbahante haddii la gala casharadoodii, iskuul dheer waxay yidhahdeen feris waa inaynu horta samaynaa horgalayaasheenna baa ka xune, waynaynu dilaa. Dil bay ku wada xukumeen, ool horgale ayaa la iska qabtay. Waa ina Cambaasheey, waa ina Cali Kooreey, waa Faratooney, waa kii ka ina Qambiyey, waa Quruney, waa Qashaabiirey, indho indhoy, waa Wasakhey, waa Kudaafaday. Meel bay iska soo uga soo jeesteen. Markaasay cadowgii isheleen, cadowgiina iska xaadhay. Waa simbal iyo aan iska qabanno raggeenna ina Biixi ka xun. Geedkaa ashkatooday miyaanaanan hayn anugu? Yaa na baabi'inaya? Dee Habar Jeclaa na baabi'inaysa annaga. Annaga Habara Walla nooma iman, Dhulbahantana nooma iman, Garxajisna nooma iman. Habar Jeclaa, Habar Jecla baabi'inaysa. Waa simbal, maba gura fogeynayo. Qaar baa gura fogeeya sheekada. Waayahay, ina Kaahin Caynamo fidmo la fadhiya, fidmo guddidayadii fidmay la wareegaysaa iyo wixii salaadiinta lagu sheegayay. Wiririg wiririg, sidii helicoptertii gaani, wiririg fidmay la wareegaya. Casood baa naloo fadhiya Hargeysa. Yaa noo yimi? Yaa inoo yimi? Habar Jeclo bal yaa inoo yimi? Waa korane nin ka fulaysan hooya ma gaadho, xabadaba ma gaadhe. Yaa inoo yimi? Innaga isu nimi weeye. Markaa waa inaynu iska qabannaa nimanka awrkiraalayaasha ee horgalayaasha ee saqajaamiinta ee uu u shaqeeya maamulka. Midda kale ee aan goboladan Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag aan u sheegaya iyo dee waxan dee Caynaba iyo eriyada jooga, wax ka socda dowladda ina Biixi maamulkaa uu sheeganayo iska soo saara.
Waa simbal. Wax dowlad la yidhaahdo, maamul la yidhahdo ma jiro. Waayo waxaynu u baahannahay in beel Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Sacad, nimankaa Garxajis Bari iyo Habar Jeclo inay ka shiraan degaankooda oo dabkaa lagu wado ay iska qabtaan. Waa intaa maba meel shishaba qabadsiin mayno. Ta taallaa waa taa idinka idin taallaa. Reer Baryo uma taallo Hargeysa iyo sunteedii, Hudheel Guuleed uma taallo, Casoodna uma taallo, uma taallo kan la yidhahdo Ambasator. Waxaa uma yaaliina, idinka idin taalla. Sidaa uga tashan lahayneen degaankiin iyo deriskiin idinka idin taalla. Maxaa dadka laysugu qasbaya? Qofaan waxba kuu geysan maxaa loo maagaya? Hargeysa sunteeda way wadaysaa haddaadan iska qaban dee. Sun markay soo daataba sun adna u dir. Haye, markaa doorasho iyo waxaan Garxajiska sugayo, war danahaaga ka tasho. Anigu run baan idiin sheegaya, Garxajiskan doorashada ee buurihiisa ka soo degayow, danahaaga ka tasho oo degaankaaga ka tasho, oo meeshan waxba ma yaaliine degaankaaga iyo dantaada ka tasho. Waa la kala googo'aya, si loo kala googo'ayo garan maaye, qurubqurub baa laysu raacinayaa. Yaa muxuu neefkaanu gowracnaba, maxaa qulaanqujaa xagga hore raaciyey? Saasay noqon doontaa, ma garanaysaa? Marka degmadii qurahayd ee Habar Jeclo u gaarka ahayd ee Caynaba ayaa la doonaya la baabi'iyo, baaba ee biida loo diiday. B biya mid Habar Jeclaa baa yidhi biya, war waxa ii nagaga celiyey bii lahaynini. Hadda wakiil laga soo doortay Caynaba, badda Casbi degay iyo Jigjiga-yar baa guri ka dhistay maalintii la doortayba. Ka warrama markaa Ugaas Mahigaanow, soo qabsoo ka sheekee guddidii iyo salaadiintii halkay wax marinayaan. Ugaasil xidh, ugaasil xidh, soo qabso, soo qabso oo waxaad ka hadashaa. Hambaliyaanu leenahay SSC, hambaliyo, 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 guulaysta. Waayo markuu qofku damiir leeyahay ama maskax leeyahay, deriskaagoo wax helay wax kaaga wanaagsan ma jiraan. Awr dhaana kuu dhaamiya, abaar kugu dhacday booyada biyaa kuu soo diriya, kiniina kuu soo diriya, kaarjabin kuu soo diriya, wuxuun baad ka helaysaa. Laakiinse nin ololaya muxuu kuu soo diray? Isagii baaba ololayay, ma yaqaanin dadku dee. Xaasidnimada halkay la gaadhay war reer galbeed inagu taa maynaan oqoon. Mid Majeerteen iyo mid Habar Gidire ayaa wuxuu ku furay balakoonku ku furay, waana menisfodi. Kiibaa dareemay, kelida ka dareemay qabowgii. Wuxuu yidhi, waryaahe, xabad baynu isku ogeyni, koolbaariyo iskumaynaan ogeyn buuri. Xaasidnimada innaga waynaga xaaraan. Qofkaasi hadduu helo xitaa koofinkii miyaa ka ambanaysaa? Waa tii Xamar buu hoodle looga keenay, Qurulugudkaas waalwaalaya iyo tuulooyinkayga iyagaa keenay dawooyinkii koofinkay. Waxa ka warrama, wuxuun baad ka helaysaa. Laakiinse Hargeysa maxay ku haysaa? Bal ii sheeg. Intii Xagla Toosiye wasiirka caafimaadka ahaa iyo xanaanooyinkii waxa noola dhisayba soo ma ogdin? Markii hore waxay ahayd tuulooyin haawanaya. Ka warrama markaa deriskaaga waxela waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa ugaasow, ugaasil xidh, soo qabso ugaasil xidh. Ugaasil baa warkii inoo haye isagiyo dihin. Ugaas Ilxidh. Waa kana Ugaas Ilxidh. Ugaas Ilxidhow. Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cod been oo ay soo geliyeen baan qabtay.
Haye.
Oo ay leeyihiin guddidii Habar Jeclo oo Caynaba ka tagtay oo Qorilugud la tagtay oo inankahin ay heshiiyeen caynkan iyo caynkan. Ayaan ku yidhi war maaha e, nimankan hadlaya waa Dhulbahante inay degaankooda difaacaan.
Waa sidaa.
Markaa qabanaya waxaad ka warantaa ood warkana siisaa nimankii Qorilugud joogay, kow dheh.
Haye.
Waxaad kale oo war naga siisaa maamulkan Burco u soo guurayo wado.
Inta marka hore waan islaamaya, aad iyo aad baan idiin islaamaya. Labadaaba mid baa ka horeeya.
Waaye.
Labada aad suldaani weydiisato mid baa ka horeysa.
Waa gartay.
Maamulkii Khaatimo waa la aqoonsaday, Soomaaliya aqoonsatay.
Maasha Allah. Waa in lagugu dhegaysa ugaasow, waan la hadlayaa iminka Dhulbahante. Adigaa koonfur jooga, waa in lagugu soo daraa maamulka.
Waa inaan xildhibaanada ka mid noqdaa, waa inaan xildhibaanada ka mid noqdaa, xildhibaanada ku matela waxa weeyaan meesha waanu wada leenahay.
Ahey, rag badan baan rag badan baan dirayaa.
Marka Halkaa ka socda Laascaanood dabaaldegii baa ka socda, halkan dabaaldegii baa ka socda.
Raggeedii.
Waxa weeye waa la aqoonsaday. Marka horena in la celceliyaba maaha, in la aqoonsadaaba eed, waayo dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u dhintay oo calankii sita oo 8 bilood 9 bilood halgamayay, waxa weye ubadkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba ku waayey. Madaxweynaha Soomaaliya inuu siyaasad ka daya maaha, inuu aqoonsadaaba ahayd. Iminkana shalay buu Baydhabo u baxay. Markaa waxaan rajeynayaa Xamse aqoonsigii inuu siiyey. Shalay buu Baydhabo u baxay madaxweynuhu. Taasi horta waa bishaare aan ku bishaareynayo dadka waxba ogeyn ee daawanaya aaladda daawanaya, ma garad. Ta kale, Qorilugud salaadiinta Habar Jeclo iyo Habar Jecladii Qorilugud joogto way shireen. Horta markii hore de waxa inankain bay kusoo horreeyeen salaadiintu. Inankain wuxuu yihi dagaal baan iclaaminayaa ilaa meesha la yidhaaho Ceerigaabo afkeeda hore, ilaa meesha la yidhaaho waxa weeye Buuhoodle iyo Qorilugud ilaa Coodanle. Waxaan doonaynaa weerar toos to toos oo shacab iyo ciidanba in la qaado. Salaadiinta waxay dhahaan annaku waxaad sheegaysa garan mayno, ciidankaygii hore aad jebiseen, hubkiibaa aa bixiseen baa naloo isticmaalayaa, waxa weeye kasoo yaacdeen. Maantana inaad ubadkayga ku khabaarto ina Kaahinow waa annagu diyaar uma nihin.
Waa gartay.
Dhibaato nabad ma qaadanayna. Haddii nabaddaa la waayo, waxa weeye taasi waa meesheeda oo Ilaah baa isku keen daray.
Waaye.
Laakiin annaguna Habar Jeclaan yidhaa, adiguna waxaa lagu yidhahaa maamulka Somaliland.
Waaye.
Muuse Biixina waxba nama yeelin ee ninkaa dhexda naga jebiyey ee dagaalkii 92-ga na geliyey ee 94 na geliyey ee waxa weeye jifaqashta geliyey ee kamaanta geliyey, ubadkayaga raray, maantana Caynaba noo fadhiya waa adiga bay yidhaaheen.
Waa qodob.
Maanta ninka cidda ina Biixa hadal haysaa, ina Biixi waa maxbuus, waa maxbuuso wixii dhacay buu maxbuus u yahdo. Isagu waxa weeye waanu xanuunsanayaa maskax ahaan, waxa weeye dhiig baa maskaxdu kaga furmay. Ma aha qof iminka taliya meesha kaa meesha fadhiya ina Kaahin oo lacagtii xaaraantaheed loo soo diray, lacagtii dhulkii la iibiyey danta guud, oo doonaya Habar Jecla odayaasheeda iyo dhallinyaradeedaba inuu lacag musaydhiyo oo Habar Jecla dagaalka geliyo oo munaafaqadu halkaa la fadhiyo. Haddii ubadkeena dagaal la gelinayana ka gelinaya waa ina Kaahin.
Aad baad mahadsan raggeedii.
Ka waxa weeye munaafaqada wadana waa ina Kaahin.
Sax.
Ka laynoo soo fuulay adhaxda inaga jabanaya waa ina Kaahin. Ina Kaahin ilaa maanta maalintuu gaashaan qaaday Habar Jeclo wuxuu yeelay mooyane wax ma tarin. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo waa horta culim bay u badan yihiin. Nimanka waxa weeye guddidii culim bay u badan yihiin oo Dhulbaanta dhiigoos waa naga xaaraan bay yidhaaheen.
Sax.
Markii horena system ahaan baad ugu jirtay dagaalkii, annagu kumaanu jirin, reer ahaanna danuna gelisa mooyaane waxa weeye wax dagaal oo aanu gelaynaa ma jirto. Maanta annagu nabad baanu doonaynaa, nabadgelyo. Haddii aanu weynana Waxa hub yaalla meesha waad inoo qaybanaysaa. Haddii la waayo nabadgeliyo, hubka maanta halkaa yaalla oog waad inoo qaybanaysaa. Markaasaan dagaal kula gelayna, laakiin adiga hub qaybin oo waa madaafiicda barhka iyagana siin oo qaarayaasha barhka iyagana siin. Haddii ay noqoto dagaal in la galo, annagu iminkaba nabad baan ku baaqaynaa. Qorilugud bay tageen, sanaadiintii iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii bay la shireen. Waxay dhaheen annagu dhulbahantaana ka wada hadlayna haddaanu salaadiinta nahay, nabadgelyana way ku baaqeen. Haddii nabadgelyo la helo, wixii meeshaa ka dhacay waa laga xisaabtamaya. Haddii nabadgelyo la waayo, de waxa weeye waa ninba tabartii ninba tawstii. Markaa waxaan leeyahay madaxtooyada lasoo raraya, Burco loo soo rarayaana waxay ku daydeen madaxweyne Xasan Shiikho markii horena gobolada dhexe tegey, shalayna tegey waxa weeye Dhuusamareeb, oo halkaa dagaalka uu kula jiro nimanka waxa weeye afka duuban, nimankaas kaasu ku dayday. Markaa dagaalka wuxuu doonayaa waxa weeye waa maqaarsaare, madaxweynena maahee, inuu dagaalka ka wado meesha la yidhaaho Burco. Waxaanu doonayaa waqti kororsi inuu ku samaysto. Mid baa ila soo hadlay sirdoonka Somalilandna, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu doonayaa muddo kororsi inuu samaysto. Sidaa darteed sanadka u hadhay wuxuu doonayaa dagaal inuu bilaabo, iyadoo dagaal lagu jiro ilaa ka kor ilaa Ceerigaabo ilaa Xedhadhan. Markaa Habar Jeclada ka wacyigeli buu igu yidhi inaanay dagaal qaadin ama dagaal aan lagu guurin.
Sax.
Meeshana munaafiqiin baa ku dhex jirta. Qolada Dhulbahantana wuxuu sheegaya, qolada Habar Jeclana wuxuu sheegaya, oo Muuse Biixiyena Kaahinta shaqeeya.
Nacam. Wakaa.
Dad baa ka dhex shaqaynaya.
Wakaa.
Dadku wax allaala waxay isku hayeen ma jiraan. Waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa, waa dadkii reer guuraaga ahaa, waa dadkii awalba wada deganaa, iyadoo xabadda Gooja haddii ay ka dhacayso Maraaga. Maanta cidda ka dhex shaqaynaysaa waa ina Kaahinka munaafiqa ee fadhiya meesha la yidhaaho Caynaba, ee doonaya Cumar iyo reer Yoonisna ubadkooda inuu cuno, Cumar iyo Muuse Abukor ubadkooda inuu cuno oo dhiigooda cabo. Muuse waxa weeye Habar Jeclo barinaya inuu dhiigooda cabo. Habar Jeclo Hawd wixii waxa weeye ilaa Xadhaden ilaa meesha la yidhaaho Qorilugud wuxuu doonayaa inuu dab shido. Haddaba maxaa inaga la gudboon? Waxa inala gudboon inaanu iswacyigelino oo nabadgelyada ka shaqeyno oo midnimada ka shaqeyno oo wadajirka ka shaqeyno oo aanu idhaahdo war maxaa kaa maqan? Habar Jeclo dhul kama maqna, geel kama maqna, dhiig kama maqna, waxaweye wax allaalo wax ka maqane ma jirto. Maxaabiistaa la haystaa sistamka Muuse Biixi lagu qabsaday ee Muuse Biixi adhaxda ka jeebiyey, intii Sacad Muuse uu ka soo saaray ama intii Habar Awal iyo hubkii cuslaa kala soo baxay, intii kalena uu bahadka u dhigay isgaadhsiintii uu ka soo qaatay mooyaane, Habar Jeclo wax allaalo wax kaloo ka maqani ma jiraan. Habar Jeclana waxaan halkan baaq ugu dirayaa waxa weeye salaadiinta, waxgaradka iyo haweenka iyo inta ciidanka ku jirta. Habar Jecloy, haddaad dhimatana helunaar baa tahay oo dagaal qaado, haddii lagu deelinayo helunaar baa tahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay waa Dhulbahanta intaa nabad ka shaqayn karaysaa ka shaqeeya. Maanta waa la yidhaa aqoonsaday, aqoonsigiina lagu socdaa. Waxa weeye cid baa idin soo kilkileenaysa. Waxa weeye nimankana waa qaaxo dhexdiina isticmaalayaan oo lacagay dadda ugu shubayaan. Maanta dee maamulka Somaliland Dhulbahanta jananadii baa ku jira, wasiiradii baa ku jira, baarlamaankii baa ku jira. Waa kaa layda aqoonsaday. Waxaan doonaynaa intii baarlamaanu lahayn, intaan wasiira lahayn, intaan agaasimayaal lahayn, sida Hargeysa ugu jirtaan maamulkiisa aan ka qayb qaadanaynaa maamulka Khaatumo. Ciddii noo matali lahaydna waanu keenaynaa. Waxaan ku soo gabagabanayaa waar dadkii dhiigoodu goormay xalaaloobay?
Sax.
Waar Ilaahay ha laga baqdo, waar Ilaahay ha laga baqo, waar Ilaahay ha laga baqo, nabadda ha laga shaqeeyo oo ha laga shaqeeyo walaalnimada, ha laga shaqeeyo oo wadajirka ha laga shaqeeyo.
Sax.
Oo waxa weeye dadku ina Kaahin waa shaksi keliya, ina Kaahin waa qof.
Waa run.
Ina Kaahin iyo inta la shaqeynaysa ha laga hor yimaado.
Wakaa.
Caynaba ha lagu shiido.
Sax.
Reer Yoonis iyo Cumar oo Caynaba ku shiida.
Shiida hadduu bixi waayana waxa weeye jiibya la dhahayo, waxa weeye hoobiye iyo qori, waxa weeye baasuuka la dhaca, sidii Hotel Xamdi looga eryaday uga eryada la Caynaba. Wax kaloo kuma socdo, ubadkiina inuu cunaagu doonaya, dhiiggu cabaa. Isaga iyana buuxba juudaan bay qabaano, dhiigga dhallinyarada ay cabaan. Laba mimadooda dhiigga ay cabaan labadoodiiba. Haddaan dagaalicinoo dhiiggaa loo keenin way xanuunsanayaan. Markaa waxaan leeyahay kaa ubadkiina dhiiggiisa doonaya inay daadiyaan, nimankaa maalkiina ku soo duulay, nimanka waxa weeye dhallinyaradiina ku soo duulay, nimanka doonaya colaadda inay ka shidaan waxa weeye jiidda hore, meel uga soo wada jeesta. Meel uga soo wada jeesta. Haddii cid aan la dagaalamaysaan, Habar Jeclo, ciidanka meesha jooga ee ciidanka qaranka lagu sheegayo ee meesha jooga la dagaalama. Oo yaanay dagaal qaadin, oo yaanay weerar qaadin. Dhulbahanta xoog kuma imana, xeelad buu ku yimi. Maantana Dhulbahanta qayb baa joogta. Oo Soomaali weyn ba waxaan ugu baaqayaa, Etoobiya waa cadowgeena koowaad. Waa cadowgeena koowaad Etoobiya. Etoobiya lala dagaalamo, ha loo diyaargaroobo, ha loo hub urursado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa gobollada dhexe jooga, Soomaaliya jooga, war nabadgelyadaa laga shaqeeyo, war midnimadaa laga shaqeeyo, war wadajirkaa laga shaqeeyo, war Ilaahay ha laga boqdo. Goorma Ilaahay la ilaawo? Haddaad dhimato ehlunaar baa, hadaad wax dishana ehlunaar baa tahay. War naftii qaaligeed goormay bilaash noqotay? Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waar guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dad muslina baynu nahay, dada shahaadanayaynu nahay. Waar Ilaahay aynu ka baqano, nebigana aan ku sallayna calayhi salaatu wasalaam. Ina Kaahiniyo ina bixina faatixada ha loo maro in Ilaahay degdeg inooga horkaxeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Gunaanad sidaasay Cabdiraxmaan Muusa, taasina waa ugaaskiiyo warbixinteedii. Ee waxaasaan idiin hayaa haddaba. Waxaa iska ogaataan gaagaalayaasha nimankan risiqa ku doona brobagandaha iyo isku dirka dhulkay ka yimaadaanna waa garanaysaan. Anigu idiin sheegi maayo, adba ogid buu yiri, adba ogid. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclana wataa. Ninkani way xogogaal, been idiin sheegi maayo, waa xogogaal oo wuxuu ku xidhan yahay nimankan guddida iyo salaadiinta. Anigu waa neceba, been idiin sheegi maayo, guddida iyo salaadiinta iyo ina Kaahin aniga way suukay mid, aniga igana la hadlaya way suukay mid. Isagoo ku xidhan maalin dhowtan waa kiiga waxgelinaya lahaa, waxbay wadaane, faraa ka daa, faraa ka qaad, siday u wadaan. Marka waxaan leeyahay, ninkaa isha Caynaba idiin degay, SSC-na wataa dhaqaaqday maalintii dhowtana. Dee China wixii soo siiyey iyo wixii lasoo siiyey wadarkay intay wax weydiisan lahaayeen, kuwan baktiyaya ee biida loo diiday iyo kuwan caruurtoodu iyo uu dumarkooda umul aroorana reer Qorlug uu colaad kula taagan yahay. Ka war Hargeysa maxaa kaa yaal? Hargeysa ma ayaydaa baale Buuhoodle waxaa la odhan jiray shaxda, been idiin sheegi maayo, eeriyadaaba shaxda la isku odhan jiray. Balnin Ilaahay deegaankiisa ku diray, ka war, degaankii Ilaahay isaga u dhaliyey yaa Ilaahay ku dira. Marka intaas yaan saaka ku soo gabagabanaynaa. SSC na waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dee halkaasay isu taagteen. Waxaan loo dhimanna hadiyad laysuma siiyo, waxaan waa u soo dhimateen, bilaash laydinkuma siinoo laydinma odhan hoo Dhulbahanta adigaa leh. Dad baa u weydeen oo duunyaa u weydeen oo hooyooyin baa ku goblamay, qaar baa ku curyaamay, qaar baa ku indhabeelay, abwaanaa lagu qarxiyey. Wakaa waxaan dhiigga loo qubin lama helo. Kow haddaba Isaaqow, maxaa inoo yaalla? Ilaa halkaasna waa rugmadkaasay noqotay oo nimankaasi inaga tagee oo kaa maamulkoodii loo ictiraafay. Waxaa inoo yaalla haddaba qalbiga caqliga fuud laydinkaga shubiye oo xabaalaa laydinku dariyey, bal isu kaalayoo waxaan idinka khaldan waad aragtaane. Waa saddexdaa nina miska qabanaysa oo shirqarameed Isaaqa ma isugu imanaysa. Samaroona waaba tan iyaduna iska tegaysa ee sii socota, iyo Ciise iyo inta dee Awdal, gobolka Awdalaya. War innaga isku soo hadhnay iyo Gabooye, Gabooyena xaqiisa aan siisanno, innaguna maamul goboleedada aan iska
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sultan, waan dhegeysanaya, adigana kolley waad ka baxaysaa.
Waan ka baxaya, haa. Subax baan shaqeeya abti imika.
Ha, waxa weeye horta dee wanaagun baad ka hadashaa kolley, sheekada waan la socdaye, ugaaskana waan salaamaya iyo dhammaan idaacadde.
Haa.
Qolada galbeedka ee la isku diray iyagana.
Maxay ahaayeen abti? Waan garan waaye dee, qaar bay igu yidhi waa Oromo iyo wax ma garan, waan garan waaye wax ii sheegana waan garan waaye, bal u sheeg dadka.
Dee waa niman meesha lasoo taagtaagay oo laleeyahay waa Ciise.
Haye.
Marka dee waa kiidii, ma garanaysaa, ciidamada madaniga ah.
Haa.
Reeruhu ha qaataan hubka.
Haye.
Reer waliba ha isdifaaco.
Waaye.
Marka horta nimanku Ciise ma ahayne.
Hee.
Waa nimankan meesha adu ilaa iyo Bulaxaar iyo intaa soo dego oo waxa weeye Habara walbay ahaayeen.
Waaye.
Laakiin sawiradoodiina waa la hayaa, sirdoonka Itoobiyana waa loo gudbiyey. Wax meelaha taagtaagan lama ogola.
Waaye, wado.
Samaad garan.
Haa.
Marka horta dee tan bariga dadka la isku dirayo, boqorkuna waa kii ka hadlay, Boqor Cismaan Buur Madoobe, waanu dhegaysanay oo si wanaagsan buu uga hadlay oo wuxuu yidhi barigaa marka xabadii iyo dagaalkaa dadkaa la isku jeediyo doorasha kama dhaxayse, intaa yara Sheekh iyo inta Hargeysa u dhaxaysa Habar Awalunbaa isdooranaysaa. Waa runtii. Marka horta dee Garxajis doorasho looma hayo, iyaga taasi tooda iyada u taallaa, laakiin tan galbeedka niyo horta Habar Awal bad ma laha, intaa yara Ciise Muuse ee la degan Muuse Cabdallah mooyaane iyo Habar Jeclo. Waayo de Ciise Muusuu dad badanba maaha, waa dhowr qof oo dhowrkii qof bad ma sheegan karayaan, buurtaasay degan yihin. Samaad garan. Marka Berbere annagaa ladan horta iyadana waa lagala wareegayaa. Xagan xeebta kalena maba soo gaadhaanba Habar Awashaa kale joogta Hargeysa ma soo gaadhaan, laakiin intaa yare badda niman Habara walay ahaayeen markaa meeshaasi soo taagtaagay. Waayo historiga taariikhda ilaa iyo Axmed Guri marka laydhaa dhulkan waa dhul Gadabuursi. Mililikna waa runtii riyaduu ku riyoodo Mililik, Boqor Mililik riyadii uu ku riyooday waa run. Waa inankiisa ayaabanu abtuunahay, inanku awooba u yahay waxa dhashay. Suldaan, horta sheekaan ku hayaa ee dhegayso.
Haa, wadaati wado.
Mililik mataqaana?
War waan garanayaa Mililig one iyo Mililig two, waa kuu garanayaa, wado. Waa ka baxayaa meeshe, shaqa ay sugaysee.
Inanku awooga u ahaa waxa dhashay gabadhii ugu quruxda badnayd ee Gadabuursiya Etoobiya ugu quruxda badnayd baa ayuu qabay. Boqortooyadii baa imika lagu shirayaa, Mililig boqortooyadiisii, soomaad garan.
Sax.
Mililig baa lagu soo hogaaminayaa meesha faamiligaas oo dhan, abiina waa loo yeerayaa ugaaska. Shir ballaadhan baa ka dhaxaya maalin dhow, waa kuusii sheegayaa.
Waaye.
Markaa Soomaalidan Xabashida ayna soo gelaysa leh.
Haa.
Dee SNM baa ina bartayba iyo SSDF. Marka casharadii ay dadka bareen unbaa dib loo qaatay oo la baraya.
Yani waxa weeye Yani waxa weeye er Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Khaliif Galaydh ayaa isagoo jiidaya ina Kaahin, Siilaanyo iyo Faroole ayuu male sula gala.
Adkaystaan leeyahay.
Mas-uul halkii aad tegi jirteenna tagnay, wixii laydin sheegi jirayna naloo sheeg, waxaa sheegi jirteenna sheegay. Ma taasaa tiin?
Waa runtii.
Ma tiiba aadna taasoo kalaa halkay tegi jireenna tagte, waxay sheegi jireenna sheegte.
Dee maanta waa kuwa Soomaaliyey, Soomaaliyey noo soo gurmada, Soomaaliyey calankii ha taagaan. Markaas markay calankii taagaan ee ugaaski xidhe oo iminkay nala hadlayay Muqdisho ka soo qaado ee lasoo dabadgalo, waa inuu ugaasku calanka keeno. Waayo Sanaagba berigii dhaweyd halkan Ceelafweyn waa tii laga taagay.
Waa run.
Dadku way wada haystaan calanka buluuga ah.
Waa run.
Burcana waa laga taagay oo dee rag baa usoo dhintay calankan oo Sheekh Bashiir baa usoo dhintay.
Sax.
Marka iminkana ugaaska Xamar ka keenaya shale haddii calanka la keeno waa la miyirsanaya.
Hay. Waa sax.
Waa la miyirsanaya, Ilaahayna dagaalkaa ka qaboojiya dadka.
Aamin. Aamin, aamin, aamin abti.
Dadka waa la isku dirayaa.
Aamin, aamin.
Marka waa ku salaamaya. Sultan, waa agaaga waa inoo markale.
Waay abti, waay, aad baad u mahadsanta, maasha Allah. Ya.
Siida marta waxaan kusoo gabagabaynayaa uun, waa ka baxaya insha Allah bidmillaahi kariimi. SSC guulaysta, annagu idin xaasidina mayno. Waxaa heshaanna waa waxaanu helay. Qofka islaamka ama deriskaagu waxaad wuxuu helay waa waxaad heshay. Ninkaa ugaaskaa iyo noo qarameeya uun, oo ninkaas degaankaasu ka soo jeedaaye, wixii degaankiisu lahaa ninkaa ugaaska Xamarre wuu joogaaye, ha lagu daro, ila iyaguba qaar bay halkan ku haystaane. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarankeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmat.